Dadkay bartaa dunida waayaheedii, taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waa Isniin maanta ay bishu tahay 12-kii bisha Agost 2023. Caawa barnaamijkeena falanqaynta iyo arrimahaas, falanqaynta arrimaha bulshada iyo falanqaynta arrimaha siyaasadda aan kusoo qaadan jirnay. Caawa oo ahaa barnaamijkeena saacadlaha ahaa. Saacadlaha waxaanu kusoo qaadan doonaa qodobkan aanu is leenahay bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad ay ugu baahan yihiin. Caawa waa laba qodob. Labada qodob ay tahay waxay tahay midka koowaade, bal qodob koowaade waa qodobka koowaad aan rabnaa inaan bal barnaamijka dusha dhigno. Aabbaha Soomaaliyeed ee la xiray ee magaciisa lagu sheegay inuu yahay, aan sidaan jecla haddaanan qaldanayn, magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan Macow Maxamed. Cabdiraxmaan Macow Maxamed oo loo xiray shalay kadib hadallo uu yidhi, ayadoo lagu eedeeyey, weliba booliisku ay ku eedeeyeen aflagaado madaxeed. Okay, eedeysane aflagaado madaxda dalka. Aan isweydiinay caawa, waxaana muwaadinkaasi waxa uu ku hadlay ma aflagaaday ahaayeen oo aflagaada loo macnayn karaa, mase aflagaada ma ahayn oo arrin siyaasadeed uu ka hadlay? Taas waa taas caawa qodobkeena koowaad oonu ku soo qaadan doono barnaamijkeena. Haddaba qodobkeena labaad caawa oonu soo qaadan doono waxay tahay, waxaan noo sheegi doonaa shacabka Soomaaliya mid ka mid a oon dhihi karno muxuu yidhi?
Xasan ma yiri male, sida uu dhulka dadka uga xaraashanaa ayuu dhulka baddiina u xaraashanaa. Hadda ha lii xiro, 24 hours ha lii xiro gudihi.
Waad aragtaan badda oo tuumo weyn dadka Soomaaliya soo food saartay oo soo baxday warar isdhalaya ay yihiin in dalka ay ku soo food leedahay mashaqo weyn, taasoo dalka Soomaaliyeed baddiisa iyo dhulkiisiiba loo gacan gelin rabo Etoobiya. Haddaba muxuu yidhi?
Haddaan dembi gelayo, Muuse Biixi in iiga wareeg meesha lalahay anaa u saxiixaa ee adigu Muuse wax saxiixina anaa saxiixaa ayay madaxweynaha ka eed. Haddii arrintaasu suurowdo, Etoobiya hadda dalay naga haysataa, daday naga haysataa. In maanta bad loogu daro waa nasiib darro. Xildhibaanada Soomaaliyeed hadday damiir leeyihiin, waddanka inay badbaadiyaan oo ay ka badbaadiyaan Xasan Sheikh iyo Etoobiya iyo Muuse Biixi inay ka badbaadiyaan. Wallaahi waxaa nasiib darraa, hal sano ayaan hadda iska daba wareegaynay oon Etoobiya aan iska dhicinno. Madaxweynuhu noogu horreeyey oo lahaa Etoobiya aan iska dhicinno, wada hadli mayno ilaa go'aanka ay Somaliland la gaareen ay ka noqdaan, wada hadli mayno ayuu hal sano ku laalaabanaya eragaas. Maanta waxaa nasiib darraa in la yidhaha badaa loo saxiixaa. Alloore waxaa waaye waxaan u aragnaa Muuse Biixi in iiga wareeg meesha lalahay anaa u saxiixaa ee adigu Muuse wax saxiixina anaa saxiixaa ayay madaxweynaha ka eed. Haddii arrintaasu suurowdo, Etoobiya hadda dalay naga haysataa, daday naga haysataa. In maanta bad loogu daro waa nasiib darro. Etoobiya hadday bad rabto oo bad laga kiraynayo oy bad wax kala soo degee, Berbere oo dhisan ha kala soo degto, Garacad oo dhisan ha kala soo degto, Boosaasoo dhisan ha kala soo degto, Hobyo ha kala soo degto, Kismaayo ha kala soo degto. Laakiin badaan maal gashaa anaa dhisaa ee xaduudka ha lay siiyo waa sidii Falastiin Yuhuuddu ay dabaqyada kore inta uga degtay ay guryihii dumisay. Etoobiya bad ma laha, maraakiibay samaysata dagaal, ciidamo badeeday samaysata.
Berri waxaa dhacaysa haddii bad la siiyo oo meeshaan ciidankaada keensan la yidhaah in maraakiibteenna la baaro, cuntada noo wadda cunuqabateen annaga ayna saaraan. Aniga brofeshinka Soomaaliya anuga xis waa ganacsadaan ah, weliba ganacsado yaroo iska kuwa taajiriinta aan ahayn. Waxaan dareemaa Etoobiya badda haddii la siiyo maanta dhibka ay jiilka soo socda u geysan karto. Xasan Sheikh waa madaxweyne, waxaan fahmaa ka badan oo fahmi karaa. Hadduu nin damiirna yahay, Etoobiya yow badda u saxiixin, yowna bad siinin. Hadday ganacsi kala soo degeen ayadoon ciidan wadan, dadkooda rayidka oo ganacsatada baddii rabaan ha kala soo degeen. Laakiin maanta in la yidhaah meeshaan qaadee adigu dhiso, waa badda dhinac ka qaado, Soomaaliya dhinac ka qaado waayo. Muuse Biixina wuxuu kula dagaalayay qalad ee anaa u saxiixa uu kula dagaalaya hadduu maanta dhul siiyo. Waxaan u sheegaa xildhibaanada Soomaaliyeed hadday damiir leeyihiin waddanka inay badbaadiyaan oo ay ka badbaadiyaan Xasan Sheikh iyo Etoobiya iyo Muuse Biixi inay ka badbaadiyaan. Maanta badbaado waddanku u baahan yahay xildhibaanada.
Hadalkaas waa hadal cad. Badbaado, badbaadada ku baahan yahay, war kama taagna. Bal maanta suuqa, bal geesiga halyeyga aan ku magacaabi karo, waxaan ku magacaabi karaa halyeyga geesiga. Bal asna muxuu yidhi? Aan dhegeysano.
Laakiin madaxweynaha baahida waa deyn laada. Qabuurihii minow gatay, baddi minow gatay, minow gatay, ma arkaysaa saybiyaano minow gatay, ceelasha minow meel kasta gatay, minow kawaankii oo gatay oo malaayiga oo Bakaaraha waa la socotiin oo gatay. Baahida waa deyn laada. Marka aniga galabta laga bilaabo waxaa lii soo xilsaaray sadaqa inaan u aruuriyo madaxweynaha.
Hadalkaasi hadal siyaasadeed oo mugle oo biyo kama dhibcaana oo aflagaada marnaba aan ahayn. Maxaa wacay? Fiiri suuqyada uu sheegaayo iyo hantida waa gata la leeyahay madaxweynaha, been maaha. Intuba waa sax, waa wax been laga sheegaa maaha. Haddii ninkaas caawa been leeyahay, anaa ku dambaaba. Inta uu sheego waa runtiis. Fiiri, ma runtaa ma aamus? Macnaheedu waxay tahay iska aamus aan dalka iibsaday, iska aamus aan ku iibsaday, waa iska aamus aan ku iibsaday. Dhegeyso.
Dadweyne, $100,000 inaan ka aruuriyo suuqa Bakaaraha. Ani Xaaji Tugsaa la yidhaha, waa taqaaniin. Marka madaxweynahana hadda ani waxaa maqli jiray Roob Labaahana, Roob Labaahana waaba laga darayba, Xasan Baahana ka daray. Roob Labaahana waa taqaaniin soo maa? Marka walaalayaal, marka Xasan marka $100,000 u aruurino ka bilaabata maanta 1000 shilin yaa sadaqaysa.
Xaqiiq waaye hadalka ninkaasi ku hadlay hadal aflagaadaa maaha. Aleele hadal dhihi karo aflagaada madaxeed maaha. Aflagaada madaxeed si kale ayaa loo macnayn karaa, laakiin tan ma aha aflagaada madaxeed. Laakiin waxaa la rabaa si loo xalaalaysto xaraggiisa. Aamus, aamus aan ku dhehe, aamus aan ku boobe, aamus aan kawaanka iibsaday, aamus arlada aan iibsaday, aamus, aamus waa ereg. Intaas waa macnihiisu. Bal muxuu yidhi? Bal ninkaas qoodha xerada ma hadal beenuu sheegay?
Laakiin madaxweynaha baahida waa deyn laada. Qabuurihii minow gatay, baddi minow gatay, minow gatay, ma arkaysaa saybiyaano minow gatay, ceelasha minow meel kasta gatay, minow kawaankii oo gatay oo malaayiga oo Bakaaraha waa la socotiin oo gatay. Baahida waa deyn laada. Marka aniga galabta laga bilaabo waxaa lii soo xilsaaray sadaqa inaan u aruuriyo madaxweynaha. Dadweyne, $100,000 inaan ka aruuriyo suuqa Bakaaraha.
Waa mahadsan yahay arrinkaasu. Macnaha aruska maaha, laakiin macnaha waxaa waaye waa sheekadaas iskaaga qurxinaa maa wuxuu dareensiinaa dadka Soomaaliya tusaa in madaxweyne baahan yahay, in madaxweyne boob iyo dalkii dhala lagu aaminayay. Inta boob, inta boob, inta boob, inta boob. Waxaas waa waxaas xaqiiqa waa. Bulshada oo markhaati kacaysa waa tan, bulshada oo markhaati kacaysa, bulshadii oo markhaati kacaysa. Bal fiiri muwaadinka, dadka bulshada Soomaaliya oo markhaati kacaysa maxay leeyihiin? Dhegeyso.
Xasan ma yiri male sida uu dhulka dadka u xaraashanaa ayuu dhulka baddiina u xaraashanaa. Hadda ha lii xiro 24 hours, ha lii xiro gudihiisa haddaan dembi gelayo Muuse.
Waa runtiis. Fiiri, been Muuse sheegin. Caawa barnaamijkeennu qodobkaas uu ayuu daaran yahay. Waxaana aragtaada fikirkaada xora u tahay, fikirkaada taa ka dhiiban kartaa, waa kugu soo dhaweynaa. Laakiin annagu muhiimaddeenu waxay tahay in wax xaqiiqdaa oo runtaa aan soo gudbino. Haddana baad Somaali Wadan TV aalaanu nagu barteen, waa inaan mar walba aan u helina xaqa ninkan odaga ah oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Macow Maxamed. Asiga baahi gaar kuma dhegenin, laakiin wuxuu dadka u ifinayey oo xaq u sheegayey xaaladda dhabta oo dalku sugee.
Hadduu xaalad dhabtaa dalku sugaya noo uu muujiyey oo ka hadlay, annaguna waa inaan u hilinaa oo garab taagnaa, waa inaan u hilinaa oo garab taagnaa. Bal markaana insha Allah ka qaybgalayaasha ayaan qadka sii doonaa. Waxaan u maleynayaa Mr. Tuux waa ku jira. Halow Tuxow.
Gabar xaaladda ka waran, jawiga ka waran?
Barnaamijka mala socotaa, Tuxow saaxib?
Wallah waa la socda. Ninka odagaa la xiran waa maqlo maandhow la xiray asagoo intuu ka hadlay arrintii asaasiga ah.
Bal waxaan rabaa, Tuxow, adigoo mahadsan, barnaamijka hore u gal. Maxay kula tahay ninkaas waxa uu sheegay? Ma waxba wax kama jiraan miya? Ma warkaas uu ku hadlay war loo xiri karaa? Ma nin afgaadi sameeya mase waa nin muxuu kula saxan yahay? Midda kalese, ra'yiga aad ka qabto badda, arrinta badda maxaad fikirood ka qabtaa?
Wallahi arrinta badda Soomaaliya oo in waxaan soo dhaweynaya in Soomaaliya ku guuleysto oo Ethiopia ka guuleystaan rajeynaya insha Allah, ma fahamtay?
Haye, ninkaan maanta asiga maxaad ku waxaa ku saleeyahay?
Waa cadow cadow. Wallahi ninkan wax waa wadada saxda oo ka hadlay magaalo wadankan waa mogta.
Haye. Haye.
Soomaali waxay yidhahdeen ama afgooyaad ama afka xidha yidhahdeen.
Haye, ama afkaada. Haye.
Wax waaqa jiray hadda wardhiigle kale maarata dhamada wardhiigle maarata guryaha laga dhisana maarwa meesha.
Haye. Dhismayaasha cusub magaalada sheeg oo madaxweynuhu sheegay miya macnaha ka hadle?
Haa, waxaas wax iska jira waa Soomaaliya markaan waa meel ilaahay noo toosiyo, meel iska gaaraysan waa.
Marka maxaa uu ninkaa naga mudaya marka ninka odayga oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Macow Maxamed in la garab istaago, loo hiiliyo, soo ma mudna marba hadduu bulshada aragtida bulshada uu ka hadlay?
Marka ilaahay ummadda yaa walaa garab u baahan ninkaas Ninkaas garab u baahan yahay, garab in loo cimaamad u baahan yahay oo garab helo oo dad fiican helo. Inkastoo waa dareemi kartaa innaga dugriigland iska joognaa, waa dareemi kartaa, ma fahamtay? Garab u baahan garab haddii garabna umalay maan arkaa mise meel garab arkaan maanta.
Sax. Marka insha Allah
Soomaali WTV, Soomaali WTV wareysa naqaad waxa laga yaabaa in la yiraahdo haa wareysa.
Marka waxaad ku rajoweynahay in Mr.
Yaa.
Taxow, waxaad ku rajowan tahay in Ilaahay maarata ninkan Soomaaliya garab siiso.
Haa.
Soomaalidu og tahay waa dad dareen fiican leh oo wadaniyadda iyo dhulkoodii dalkoodii in ilaashadaan u baahan.
Haa, maya insha Allah Soomaali garab ka weyn maa barka weyn maa insha Allah.
Allah Ciise. Insha Allah, insha Allah. Allah Ciise, waa mahadsan yahay Mr. Taxow, aadan kaga mahadcelina. Bal markaana waxaan u yeeraynaa insha Allah aqoonyahan Soomaaliyeed oo aan is leenahay arrimaha xogogaal ayuu yahay shirka maanta ka socda meesha, aqoonyahan Cabdi Xasan oo runtii arrintan u dhuunduleela, siyaasi Soomaaliyeedna isla markaasna aqoonyahan Soomaaliyeed Ingiriiska degan. Cabdi Xasan, ku soo dhawow Soomaali Wadani TV adigoo mahadsan saaxiib.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waa dhowahay akhi, waa dhowahay akhi, Wadan TV.
Ku soo dhowow saaxiib. Caawa waxaanu gorfeynaa laba qodob. Qodobka ninka aabbaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho mikrofoonka ka qaatay ee madaxweynaha ku tilmaamay inuu yahay runtii nin hantida dalka ee dadka Soomaaliyeed boobaya, taasna uu ku mutaystay in la xiro, iyo qodobkeena labaad oo ah in baddii maanta ay taariikh xun gelayso oo ku socoto meel halisa, dowladdiina aad Xasanna u caddaysaba inuu badda dhiibo. Hadda ka horna waraysi kaada waxaa ku jirtay Xasan wuxuu ogol yahay badda inuu dhiibo. Dad badan baa waraysigaada la yaabanaa, maxaa la yaabanoo lahaa Cabdi Xasan warka xaggee ka keen, laakiin warkiiba hadda soo dhalaalo waxaad moodaaba in madaxweynihii horey ugu ogolaa haddana ay caddahaba. Marka arrintan hadda socotaa, nuxda socotaa, wax ka soo baxaya dad xog u hayso, xog ka hayso iyo wax ka soo bixi karood kula muuqdo.
Waa garta, waa garta, waa garta. Horaan gelanaa ninkan odayga waan daawaday kilibka. Arrin wuxuu sameeyey ah macnaha waxyaabaha loo yaqaano xorriyatul qowl, ma garanaysa inuu xor qofku yahay, wax sheegi kara, ma garata?
Sax.
Cidna muu dhirbaaxin, cidna muu dhicin. Meel buu soo istaagay, wuxuu yidhi madaxweynaha lacag baa loo ururinayaa, dhibaata waddanka ka jirta. Waa run, waxaasoo dhan waa run. Marka aniga ima muuqato sharci lagu xidhayo, ma garata? Oo aan ka ahayn in loo xoog sheeganayo, ma garata? Iyo in xuquuqda uu leeyahay soomaalinimo, in xorniyadiisa laga qaatay, in macnaha sharci aan qora jirin oo qorayn lagu haysto. Madaxweynaha Farmaajo waa la caayi jiray, wixii rabaa laga sheegi jiray, qof siyaasad ahaan u xidhan ma jirin, soo ma ogid?
Sax.
Marka waa layga hadlay iyo macnaha qof baa madaxweynaha soo hadal qaaday waa la xidhayaa. Waxa weeye waa calaamadaha macnaha qof macnaha dulqaad la'aan, keligitalisnimo, in dadka xuquuqdooda lagu tunto.
Sax.
Ninka xaq buu leeyahay inuu wax qoro. Waa sida aynu ognahay waddanka waa dimuqraadi sida la sheegay, waa federal republic. Qofku waxbuu qori karaa, waxbuu dacaayadayn karaa.
Ma garanaysaa? Aniga arrin sarcastic aanu haystay oo riwaayad ah. Waana la samayn karaa, bari meel waa lagu samayn karaa. Madaxdana waxa weye haddaa public office tagto waxbaa lagaa sheegaya, ma garata?
Sax.
Marka aniga xadhiggaa meesha kuma jiraan qabaa. Waxaan u arkaa gacan culus oo ninkaas korka laga saaray miskiinka, ma garat, iyo handadaad, ma garat? Xaqna wuxuu leeyahay inuu lawyer helo, in uu loo caddeeyo macnaha inuu freedom expression xaq u leeyahay, inuu wax sheego, wax qoro.
Sax.
Macnaha cidna muu caayin isagu. Madaxweynaha wuxuu yidhi lacag baa loo ururinaya, waa la odhan karaa. Ra-iisul wasaaraha la odhanaya, waa la odhan karaa. Cay iyo habaar midna ma aha. Macnaha laakiin nalalama hadli karo, ma garanaysaa, dadkan ka awood badannahay. Power abuse baan samaynaynaa, abuse baan dadka ku samaynaynaa, waa handadaynaa, waa xoog sheeganaynaa, waa xidhaynaa. Waxa weeye wax ku shaqaynayaan ma aha, ma garata?
Sax. Laakiin hadda ninkan waxa uu sheegay ficiladooda xukuumaddu samaysay in dhulalkii ay iibsanayso, dhulalkii buu magacaabay. Arrintaasoo arrin oo Official looga wada ogyahay cabashada lafteeda bulshada ay qabto ayuu ka soo warramay.
Intaasoo dhan waa run. Wax beena kuma jiraan. Waa run.
Marka arrinkaas laftiisu wax oo Haye.
Absolutely waa sax. Waxuu been ka sheegay male. Debdemiskaa dadkii lagu jajabiyey, xuquuqdoodii baa lagu tuntay. Haba ku deganaadaan sharci darro, laakiin waxa weeye xaaladooda agoon bay haysteen, naaga uurlaa u joog, dumar uurlaa joogay, dad waaweynoo da'aa joogay, meel kale lama geyn.
10 saac 10 saac bay marka tarbiil la marsho oo aan
In loola dhaqmo, ma garanaysaa, sida waxaan xuquuq lahayn.
Sax, bravo.
Macnaha waa arrin foolxumo ah. Maashalayna waxaa lagu sameeyey dumarka waan hilib ku iibsanaya lagu sameeyey. Marka qabuurihiina waa tii lala soo baxay, waa adogeed bannaanka lagu soo tuurtuuray. Marka waxaad moodaa xuquuqda qofka muwaadinka ah in license dowladdan u haysata ay ku tumato, ma garata? Ama collective ha noqdeen dad badan oo meel degan oo guryo lagu duminayo. Hana waa ogeed baash ka dhacday meesha, maxay ahayd, Xalan Lafoola u dhoweyd.
Sax.
1800 oo guri baa la dumiyey, lagama hadlin, maxkamad lama geyn. Sida aan intaan ogahay, xitaa haddii maxkamad la geeye 100 xal baa la raadin karay. Macnaa ma laga ijaaraya dadka dhulka, imisay deganaayeen, sidee xeega loo xagtay halkana u nabad galaan, remedy ma laga ijaari doonaa dhulka, dhul kale ma loo hayaa? Laakiin dadka hadday sharci darre xitaa ku degan in 1800 qof la dul dego, guryaha laga jajabiyo, guri qofku uu, ma garanaysa, 40 sano safe garinaya ku dhistay, 30 sano, 20 sano, in saacada lagu dumiyo, macnaha waa arrin aad iyo aad u foolxun, ma garatay? Hadda hantida meesha lagu burburiyey, hantida lagu burburiyey hadda qabuuraha ku dar, hantida qabuuraha lagu burburiyey, qabuuraha lacag baa lagu aasay, soo mogi?
Sax.
Qabuuraha hantida iyo lacag guryaha lagu burburiyey ilaa 200 oo milyan waa gaadhaysaa. Guryaha la jajabiyey dabdamiska, guryaha la jajabiyey meesha la yidhaahdo i xusuuso ceelasha biyaha, hantidan laga burburinayo hadda marka 200 oo milyan hantiya la khasaariyey, macnaha sabab la'aan. Macnaha dadkiina wixii looma dhisayo. Marka waa draconian rule baa la dhahaa waxaasoo kale, waa abuse, waa xoog sheegasho, waa dictatorship, waa waxa weeye despotic, waa macnaha wax laga yaqyaqsoodo, waa xuquuq darro, waxa weeye waa sharci xumo. Wax allaala wixii bini aadmi lagu sheegi karo xumaana baa dadka lagu sameeyey, ma garat? Marka ninka odayga iyo dadkii ka horreeyey la dulmayba xaqdaraa lagu sameeyey. Marka xaq waxa in loo yaro loo raadiyo, loo dacwoodo, ay qabsadaan intay urur samaystaan, ay isu yimaadaan, looyar qabsadaan, looyaro wax garanaya raadsadaan, xuquuqdooda maxkamadda ku raadsadaan. Aniga xitaa ma qabo maxkamaddu inay awood leedahay wax ku fuliso, ma garat? 200 oo milyan oo compensation a laga rabaa dowladda, guryihii ay dumisay waa inay bixiso. Macnaha intaad dadka hantidiisa burburiso iska taga ma odhan kartid. Marka magdhow baa laga rabaa, damage baa laga rabaa, psychological damage baa laga rabaa, magdhow hantiyad baa laga rabaa. Marka dadka waxaa muhiima inay raadsadaan, doodaan. Waa iska qiyaasi karaa, xaaladdu waa iska adag tahay. Dowladdu macnaha waa inay dowlad maqlaysa hadday joogto, xaq baa loogu leeyahay inay magdhow bixiso. Macnaha xaq waa waajib inay magdhow bixiso, laakiin dowlad sharci raacayso oo dadka maqlaysaa ma joogtaa, u malayn maayo. Baarlamaan baa joogay meesha iyo ka hadlaya lama hayo. Dad baa constituencyga, dad baa matelayey, dad baa deegaanadan laga soo doortay, dad baa joogay. Cid ka hadlayso oo leh, ma garanaysa, maxaa dadkii sidan loogu galay, maxaa xuquuqdooda loogu tuntay, ilaa qabuuri ka soo bilow lama hayo. Marka dhibaatada waa iska badan tahay. Arrinta intaasaan kaga baxaynaa. Arrinta badda sheekadeedu waa dheer tahay. Sheekadan meelo badan bay gaadhaysaa. Waa jira keli baan kula wadaagay baa jiray 2019-kii.
Niman ah waddanka la yidhaahdo waxaa la Caspian Institute of International Relations oo Ruushan dhinacaas waxay ka hadlaan arrimaha siyaasadda iyo arrimaha macnaha siyaasadaha iyo xidhiidhada caalamiga ah. Oo kuwii ka hadlayay macnaha waa Etoobiya oo magaranaysa aan bad lahayn ay bad u raadsanaysaa, navy u samaysanaysaa, ma garatay, ciidan badeed. Sheekadan mudday soo socotay, tallaabooyin baa lasoo qaadayey. Nin odayahoo diplomata waa kii sheegay in Etoobiya ay qabatay shir badda cas lagaga hadlayo. Nasiib darrada taagana Soomaaliya tagtay oo ka qayb gashay.
Sax.
Macnaha waxay la mid tahay waddanka la yidhaahdo Brazil macnaheeda ama Nigeria ama meesha Central Africa Republic oo qabanaysa shir badda cas lagaga hadlayo. Marka waxa weeye waxa ajendaba kuma lihid. Wadamada badda cas ka hadli karaa waa wadamada degan: Masar, Suudaan, Sacuudiga, Eritrea, Yeman, Soomaaliya, Jabuuti, Cumaan. Wadamadaasa ka hadli kara, ma garata?
Sax.
Ninka leh ee degan baa ka hadli kara, ma garanaysaa, territoryga. Laakiin ayaan darrada dhacday waxay tahay in lasii tago meeshii oo lasii istaago oo macnaha nin aan waxbaba haysan oo macnaha aan waxbaba ku lahayn meeshan, international lawna aan base ku lahayn meesha, aasaasba ku lahayn, in uu intuu shir guddoomiyo macnaha laga tago oo la tago oo laga hadlo, macnaha iska ayaan darray ahayd, ma garad? Haddana waxay ku socotaa in lagaba hadlaba, macnaha inta lasoo hor fadhiista la yidhahda waxaan kaala hadlaynaa baddayda, ma garanaysaa?
Sax.
Adiguna bad ma lihi. Macnaha waan fahmi karaa haddaan Kenya isku qabsanno bad waa ka wada hadli karay, laba xuduud baa inaga dhexaysay. Haddaan Jabuuti isku qabsanno waa ka hadli karaa, xuduud baa naga dhexaysa. Haddaan isku qabsanno Yaman waa ka hadli karaa, xuduud baa naga dhexaysa. Laakiin waddan aanan xuduud badeed lahayn in badda Soomaaliya lagala hadlo, dee macnaha waa dhibaatada dowladdani waddanka ku haysa iyo dadkaba, ma garata?
Sax.
Marka dee waxaa la odhan karaa uun macnaha waa treason, waa dembi waddanka laga galay, ma garata? Ma aha wax la justify garayn kara ma aha. Muuse wuu saxeexay, waa ogeyn. Jawaabteedu maxay ahayd? Annaga kama hadlayno, wax negotiation aan ka geli mayno, waana difaacaynaa haddaan nahay dowladda federaalka.
Sax.
Waa difaacaynaa, kor iyo hoos baan u difaacaynaa, diplomacy baan ku difaacaynaa, international law baan ku difaacaynaa, xoog baan ku difaacaynaa, jabhadaan hubaynaynaa, waa tegaynaa, macnaha waa iska kaa celinaynaa. Awalna waa iska kaa celin jiray. Annaga maanta Etoobiyaan nama barna, nooma handadi karo, ma garata? Weligay waa naqaanay, waa dadkii 2017 aan 7 aan ku dilaynay Xamar inta la keenay gaalada soo kaxaysatay.
Sax.
Waa dadkii 2019 77 aan iska celinay, waa dadkii 64 aan iska celinay, waa dadkii qarnigii 16aad aan baabi'inay ee gaaladu naga soo gaadhay. Marka in annaga Etoobiya maanta dhabarka naloo qabto oo naloo jebiyo, dee dowladda Soomaalida baa mas-uul ka ah, ma garata? Arrinta Turkiga waxaa jiraa la yidhi dana waaraa jiraa la yidhi, ma jiro saaxiibtinimo waara. Turkigu danihiisu raadsanayaa.
Sax.
Macnaha markay dowladda Soomaalida u yimaadeen, su-aashu waxa jawaabtu waxay ahayd: danahaaga waa ilaashan kartaa Soomaaliya, danaha Itoobiyana waa ilaashan kartaa, laakiin dantayda Soomaaliya kama tegayo, ma garanaysaa? Aniga wadahadal kama gelayo, ma garata? Laakiin haddiiba, ma garanaysaa, waddan walba markuu ku yidhahdo hebel la hadal aad la hadlayso, dee isku waa dhibaato, ma garata?
Sax.
Taariikhda dadku inay fahmaan baa fiican. 1918kii markii dagaalkii labaad socday uu dhammaan socday intuusan dhammaan, Turkidu waxay Itoobiyaanka kula heshiiyeen dowladdii xilligaa jirtay Ottomanka in Itoobiyaanka macnaha inay weeraraan Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska, haddii ay Saylac qabsadaanna in Etoobiya qaadato. Ma fahmaysa meesha ka imaanayo?
Sax.
Macnaha siyaasaddaas ahayd. Turkigu wuxuu la dagaalamayay Talyaani ama waxaan hubaa, sorry, Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaani waxaas. Talyaani ma hubo, Ingiriis baan hubaa. Itoobiyaanka wuxuu kula heshiiyey Lijiasu nin la odhan jiray oo boqor yar oo markiiba meesha laga qaaday ahaa inuu Soomaalida uu qabsado, weeraro colonygii, ma garanaysaa, British Somaliland. Hadduu Saylac iyo Berbera qabsadana uu qaataba. Ma fahmaysaa? Marka dana waaraa jira ee saaxiibtinimo waaraa ma jirto. Marka danta Turkiga waa fahmi karaa, danay leeyihiin, annana danaan leenahay. Laakiin meesha hadda waxa ku dayacan waa danihii waddankan, ma garat?
Waayo hadda maxaad isleedahay shirkad maxaa kasoo bixi karaa isleedahay? Nimankan dee inays dhiibeen ma muuqataa waxa mustaqbalka Soomaaliya dadka jiilka soo socda helis geli karaa inay kasoo baxaan ma muuqataa?
Waxaa ka soo baxaya ka muuqata sida i muuqataa, waa la sheegay shalay mise doraad buu la hadlay baarlamaankiisa, waa saad maqashay baan u malaynaya Abiy Axmed. Wuxuu yidhi bad aan anigu leeyahay baan rabaa buu yidhi, bad aan anigu leeyahay baan rabaa, ma doonayo buu yidhi waxaan ijaarto iyo wax wakiil la iiga yahay, wax aan leeyahay baan rabaa, ma garatay? Marka de positionkaasuu taagan yahay. Marka waxa lagala hadlayo dowladdeenu weydiinaynaa, macnaa dadka maaragtay Soomaalidan u xooga waaweyn ee guryaha duminaya, macnaha dadka masaakiinta xidhxidhaya, waxa lagala hadlayo badaydaan bad baan rabaa xoog ku qaata buu yidhi, bad baan rabaa buu yidhi aan leeyahay, ma doonayo buu yidhi, ijaar ma rabo. Marka wayna caddahayo hadduu bad u ijaaranayo rabo, laba dekadooda waaweyn baa Jabuuti ka dhisan oo shaqeeya, ma garata? Oo functionina oo tareen ku xidhan yahay oo laami ku xidhan yahay oo macnaha socdaba shaqadiiba haya, ma garatay? Marka wayna ku filan tahay baahida Etoobiya. Marka meesha waxa yaalla bad ganacsi ma aha, bad iyo heshiis iyo magarasa nabadna ma aha. Macnaha hadda meesha waxa yaalla waxa weye waddankii dhulka inaga haystay ee inala dagaalamay ee inagu soo duulay ee ilaa 50kii sane ugu dambeeyay 500,000 oo Soomaaliya dilay ee aynan heshiiska la ahayn ee aynu la dagaalamaynay baa maanta wuxuu rabaa baddeeni intuu yimaado inuu ciidamo keensado badeed oo inagu laayo, ma garatay? Kabacdina uu ganacsigeena hor istaago, idhaahdo adhigan anigaa leh, ee ganacsiga Xamar u socda anigaa leh, ka Kismaayo anaa leh, kalluunka anaa leh, gaaska anigaa leh, waxa loo socdaa waa intaa. Marka dadka Soomaalida shaqadan u taalla anigu u malayn maayo ee dowladda waddankan difaacaysa ma joogto sida ii muuqata, waayo nin dee duulaanaaba lala hadlayaa, nin kule waaba ku dilayaa kule anna waa kula hadlayaa, dee waa kaafiyo kala dheeri, ma garat? Marka dadka kaleynu siinaynaa waxaa iiga soo muuqdana waxa weeye dee Ilaahay naguma tuso, waa ka naxsanaya, ma jecli, laakiin waxa meesha ka socdaa Etoobiyaanku wuxuu rabay inuu helayaa u eg tahay, ma garat?
Ilaahay ma dhihin, Ilaahay ma dhihin, laakiin waa sawirka
Ilaahay ku sugo, laakiin wax la qarinaya waa soo bixi doonaan, ma garat?
Sax.
Waxa dadka laga qarinayo waa soo bixi doonaan. Waa laga yaabaa in wiil ka hor la qarin karay, bil ka hor la qarin karay, markii Talyaaniga uu ka handadaya dadka la qarinayey, markii Addis Ababa loogu tegayey la qarinayey, markii wasiirka arrimaha dowlad uu la hadhadlayey uu joogay Balcad oo qarqarinaya oo lahaa Maraykan yaa noo sheegay waxaan samaynayno annagoo waddana, Maraykan baa noo sheegay waxaanu samaynaya, Kenyaati waddanka xornimadiisi waa la iibsaday. Marka wax dadka lala hor istaagan yahay anu garan maayo, ma garata?
Waa gartay, laakiin Cabdi Xasanow, aan dib kuu celiye walaalow.
Marka
Waxaan Xasan oo riwaayad oo wuxuu noo jilayay inuu la dagaashan yahay, uu diidan yahay, riwaayad saasuu noo shiday oon daawanaynay oo dad badan u riyaaqsanaayeen. Ma laga yaabaa marka fiiri riwaayaddaas noola dhigayey Xasan waxaa ku socogtay in hub Etoobiya usoo dhiibto. Waxaan rabaa Xasan oo Cabdi Xasanow inaad iswaafajiso, ninaad la dagaashan tahay hub maku siinaa?
Maya.
Marka dagaalka Xasan uu noo jilaayay ma la dhihi karaa waa riwaayad dadka Soomaalida lagu rudsiinaya?
Anigu shaqaysanaan waxaan aaminsanahay habeen iyo maalintoona Xasan lama col dowladda hadda joogta maamulkeeda Etoobiya colaadu ma muujin, ma garat? Wixii ay hadda samaynayeenna waxa weeye wax ay dadka public, macnaha wax dadka loogu talagalay inay u cuntamaan oo ay samayn ay macnaha u baahnaayeen inay sameeyaan, ma garat?
Sax.
Sida hadda aad sheegtay malaayiin hubaa laga soo gadanayey, macnaha shalayna waxaan masaajidka laga sheegay cadowga iyaga labaad weeye Al-Shabaab ku xiga, ma garat? Lama hadlaynana waa maqlaynay, haddana in lala hadlayaan ognahay, ma garat? Marka waxa weeye waxa naloo sheegayo iyo xaqiiqada jirta aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Waxayna u badan tahay in macnaha arrimo waddanka Soomaaliya lid ku ah oo khatar ku ah oo jiritaankiisa iyo xornimadiisa lid ku ah ay dowladdani samaynayso, oo ay munaafiqnimo jirto oo khaa'imul wadannimo jirto, wayna iska soo bixi doontaa haddii lahayd, ma wax qarsoomaya ma aha.
Waa gartay. Maxaa marka cidda waajibaadka dadka Soomaalidana waajibaad saaran yahay, haba u horeyso baarlamaanka, maxaa dhihi lahayd oo fariin aad gaarsiineed?
Wallaahi aniga baarlamaankaas rajo weyn kama lihi oo qayb bay ka yihiin ilaa maalintii waxaana soo bilowdeen ilaa hadda. Waad og tahay macnaha kartidooda iyo sharci aqoontooda iyo dadnimadooda inta la eg tahay. Aniga macnaha inay shaqeeyaan oo ka hor yimaadaan dowladda, macnaha la xisaabtamaan oo Ay diidaan macnaha in meeshiiba, ma garanaysaa, ay noqoto meel madaxweynaha u afduuban oo cidduu rabo uu la hadlo, wuxuu rabo uu saxeexo. Macnaha shaqadii baarlamaanka meesha ma taallo, ma garatay? Waayo baarlamaanku isagaa dadka matela, isagaa madaxweynaha doortay, iyagaa ka awood badan. Marka sharcigii iyo awooddii dalkan lagu matelayay ee baarlamaanku lahaa ma hayaan, ma garatay? Dalkanna ma matelayaan sida ii muuqata. Kolley dhaliil weyn baa taagan. Ninka baarlamaanka madaxda kaa wuxuu haystaa malcaamad uu isagu leeyahay. Ma ogola in wax ka hor yimaado dowladda ka soo horjeedo, xaqiiqa laga hadlo, in runta laga hadlo ma ogola, in sharci laga hadlo ma ogola. Marka waxaad moodaa inay yihiin gruub ku heshiiyey inay danahooda ilaashadaan, wixii ka hor yimaadana afka cagligala dhaco, ma garata? Marka anu waxaan qabaa xaqiiqada waxay u taalaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Qoryana waa haysanaa baan u malaynayaa, baasukayaal baan haysanaa, beekaamiyaan haysanaa, innagaan isku layna.
Siyaasiyiinta laftoodu oo dowladda dhalisha qaar badan hadda ka hadlay, dadku laftoodu inay arrintan kacdoon iska sameeyaan, ay ka hor mudaaharadaan, ay usoo bannaan baxaan bulshada qeybeeda kala duwan, weliba magaalada Muqdisho. Sow ma aha wax la rabo inay tallaabadaas bulshada reer Muqdisho ay qaadaan, marba haddii aad arkayno in dalkii uu gacanta ka sii baxayo?
Arrintaa waa loo baahan yahay in dadka magaalada Muqdisho ka dhiidhiyaan iyo kuwa meelaha kala joogo, in la helo madax ama dad dowladda ku jiraan, baarlamaanka ku jiraan, wixii, ma garanaysa, arrintan diidan oo raba in sharciga la raaco, waddanka midnimadiisa la difaaco, inay hogaamiyaan waa sax, waana loo baahan yahay. Laakiin at the end of the day arrintan dadka Soomaaliyeed bay u taallaa. Ima muuqato dowlad difaacaysa, ma garata? Waan jeclaan lahaa inaan arko, laakiin ima muuqato, ma garata? Marka dadka kale aan u daynaynaa insha Allah. Khayr baa Ilahay khayr Allah ka dhigo.
Aad baa kumahadsanta, aad waa mahadsan tahay.
Aye.
Maasha Allah, Cabdi Xasan runtii maadan ka gaarto oo runtii arrimahan dadka aad u maaragtay ugu dhuunduleelaa, xog badan, waxaan malaya xog badan oo la wadaagay saad arkaysaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u malaynaynaa qof kasta oo Soomaalinimo ay ku jirto maanta dareen xoogla ku jira runaantii. Bal markaan muwaadinkan Soomaaliyeed ayaa maanta si dareen oo xamaasad ku jirto oo TV-ga maaragtay SMM la yiraahdo ayaa waraystay. Bal aan wax yar dhegeysano, isu soo noqonana.
Xasan ma yiri male, sida uu dhulka dadka uga xaraashanaa ayuu dhulka baddiina u xaraashanaa. Hadda ha lii xiro, 24 hours ha lii xiro gudihiis haddaan dembi gelayo. Muuse Biixi in iiga wareeg meesha lalahay anaa u saxiixaa ee adugu Muuse wax saxiixina anaa saxiixaa ayay madaxweynaha ka eed haddii arrintaa.
Fiiri, dadka Soomaaliyeed isku qalbi waa dhammaantood. Dadka Soomaaliyeed waa waxay ka warhayaan, cid been loo sheegaa ma jirto.
Suurowda Etoobiya hadda dalay naga haysataa, daday naga haysataa. In maanta bad loogu daro waa nasiib darro. Xildhibaanada Soomaaliyeed hadday damiir leeyihiin, waddanka inay badbaadiyaan oo ay ka badbaadiyaan Xasan Sheikh iyo Etoobiya iyo Muuse Biixi inay ka badbaadiyaan. Wallaahi waxaa nasiib daraa, hal sano ayaan hadda iska daba wareegaynay oon Etoobiya aan iska dhicinno. Madaxweynuhu noogu horreeyey oo lahaa Etoobiya aan iska dhicinno, wada hadli mayno ilaa go'aanka ay Somaliland la gaareen ay ka noqdaan, wada hadli mayno ayuu hal sano ku laalaabanaya eragaas. Maanta waxaa nasiib daraa in la yidhaha badaa loo saxiixaa. Alloore waxaa waaye waxaan u aragnaa Muuse Biixi in iiga wareeg meesha lalahay anaa u saxiixaa ee adugu Muuse wax saxiixina anaa saxiixaa ayay madaxweynaha ka eed haddii arrintaasu suurowdo. Etoobiya hadda dalay naga haysataa, daday naga haysataa. In maanta bad loogu daro waa nasiib darro. Etoobiya hadday bad rabto oo bad laga kiraynayo oy bad wax kala soo degee, Berbere oo dhisan ha kala soo degto, Garacad oo dhisan ha kala soo degto, Boosaas oo dhisan ha kala soo degto, Hobyo ha kala soo degto, Kismaayo ha kala soo degto. Laakiin badaan maal gashaa anaa dhisaa ee xaduudka ha lay siiyo waa sidii Falastiin Yuhuuddu ay dabaqyada kore inta uga degtay ay guryihii dumisay. Etoobiya bad ma laha, maraakiibay samaysata dagaal, ciidamo badeeday samaysata. Berri waxaa dhacaysa haddii bad la siiyo oo meeshaan ciidankaada keensan la yidhaah in maraakiibteenna la baaro, cuntada noo wadda cunuqabateen annaga ayna saaraan. Aniga professionka Soomaaliya anuga waa ganacsadaan ah, weliba ganacsado yaroo iska kuwa taajiriinta aan ahayn. Waxaan dareemaa Etoobiya badda haddii la siiyo maanta dhibka ay jiilka soo socda u geysan karto.
Xasan Sheikh waa madaxweyne, waxaan fahmaa ka badan oo fahmi karaa. Hadduu nin damiir la yahay, Etoobiya yow badda u saxiixin, yowna bad siinin. Hadday ganacsi kala soo degeen ayadoon ciidan wadan, dadkooda rayidka oo ganacsatada badday rabaan ha kala soo degeen. Laakiin maanta in la yidhaah meeshaan qaadee adigu dhiso, waa badda dhinac ka qaado, Soomaaliya dhinac ka qaado waayo. Muuse Biixina wuxuu kula dagaalayay qalad ee anaa u saxiixa uu kula dagaalaya hadduu maanta dhul siiyo. Waxaan u sheegaa xildhibaanada Soomaaliyeed hadday damiir leeyihiin waddanka inay badbaadiyaan oo ay ka badbaadiyaan Xasan Sheikh iyo Etoobiya iyo Muuse Biixi inay ka badbaadiyaan. Maanta badbaado waddanku u baahan yahay. Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa inay waddanka badbaadiyaan. Ninkan waa ninka madaxweynaha, hadalkiisa inaad soo daydaan rabaa. Waa kanaa madaxweynaha Kigaali waaye, waa kanaa arag sawirkayga yaan lagu xirin uu yidhi, masaajida yaan la dhigin uu yidhi, xaafiisyada wasiir walba wuxuu yidhi wasiir walba ilmaha ou dhalay xaafiiska ou jooga ha ku dhajiyo sawiradooda, si masayrka ummadda markay go'aan ka gaarayaan si uu ilmihiisa u arka sawirkiisa, yacni ilmihiisu ay ugu soo dhacaan. Hadda maanta xildhibaanada waxaan u sheegaa, Xasan ma yir ma leh, sida uu dhulka dadka uga xaraashanaa ayuu dhulka baddiina u xaraashanaa. Hadda ha lii xiro 24 hours, ha lii xiro gudihiisa haddaan dembi gelayo. Xildhibaanada waxaan u sheegayaa badda la xaraashayo oo Etoobiya la siinayo in laga badbaadiyo. Haddaad ka badbaadin weydiin, ilmihiinna masayrkoodii ayaa lagu tuntay, dhinacaadna uga tumatay.
Wallaahi runtuu sheegay, runtuu sheegay.
Intaasaan uga
Allah Ciise, wallaahi muwaadinkaasi hadalkuu ku hadlay hadal qalbi taabadu waaye, hadal qalbi taabada shacabka Soomaalida waa la hadlay. Allah ku ciseeyo, waa nin muwaadin Soomaali xalaala. Aadan Cabdullaahi Aadan, kusoo dhawo Soomaali Wadani TV saaxib marka horeysa.
Waa ku dhow, waa ku salaam saaxiib. Idaacaddaadi waxay noqotay goosgoos, waa fiicanaye. Horta nin wuxuu yidhi kii raxweynka af waa kale cambuura aw ma garata.
Haye, af waa kale meelka amir.
Macnaha hadal iyo macaan iyo qadiyad waa tane, yaa horta kaa dhegaystanay.
Ma insha Allah isma dhiibeen inaan quusanaa darane dalkeena inaan ka quusano oon cadow gacanta u gelino. Ma yeelin, ma yeelin iwa sheekada.
Maya, qofka hadlahayo idaacadda adigoo kale waxaad la mid tahay qof 80% shaqaynayo oo Ilaahay darti u hadlahayo.
Sax.
Adigaas Ilaahay baan kugu dhaarsay. Fiiri, haddaad tiraahdo meeshaan dhib baa ka jiro, adiga Xasan ana dhib bu ku yahay, ana dhib bu u yahay, waa runta iga wada adoon cidna aan mucaaradaynin moogta. Adigaan Xasana dhib buu ku yahay, ilmahaada dhib buu yahay, ilmahaygana dhib buu yahay, ana dhib buu yahay, dalkana dhib buu yahay, culummada ka dhaafan haddaad tiraahdo waa lagu xiri. Maxaa nolol ah? Waxaad ka hadlaysaa bad baad ka hadlaysaa, waxaad ka hadlaysaa bal badda. Horta maxaa lagu gaari? War meeshaan balaaya degtaniyo aan xishoonaynin, dadka maxaa loo xirayaa?
Sax.
Fiiri horta, fiiri dadka nafhelaa tale hee, dadka banaanka uu mari la'yahabe. Ninka odaga ahaa oo waayeelka ahaa dadkii baahanaa yidhi kulli waxaa tihiin qawaariij, oo asaga maqawaariij baa dooratay.
Dadkii qawaariij ka dhigaa asiga dadkii dhalinyarada dhiirigelina inay qawaariij lagu biiro oo wax aad uga dhigaba.
Maya, sug, maya, waxaa ku yahay waa tuugay qawaariij. Soo nasiib darra Soomaaliya kuma dhicin madaxweynahoodii ama ka aamusi lahaa ama wax u qaban lahaa inuu maanta yidhahdo waa qawaariij iyo tuugo. Ma dadka suuqa joogan oo dhan baa Soomaali dhan baa tuuga, Soomaali dhan baa qawaariij dad kale awo. Oo adigu marka maxaad noqonaysaa? Waxaad noqonaysaa ninka u weynaa u tuugsanaa u qawaariijsanaa baa soo ma ogid?
Midda kale xataa qawaarijta waxaa u dhigtay wax la aadi karoo fiicanba oo dadkaad ku dhiirigelisaba.
War maya, fiiri, markaad macallin tahay iskuul dhigay ama dugsi dhigayo, waxa tirahdaa horta kaama daba dhahayaan.
Ha.
Hadda asaga macallin ama tuug ah, asaga qawaariij ah, intaba asagaa saxayo waay, asaga meesha ka dhaxal lahaa, ayaga gaara ka fadhiyo, ayaga waxay ka imaadeen, waa kuwii doortay, waa kuwii u kaambeyn gareeyey, waa kuwii $5 siinaya, soo ma ogid? Waa kii dhihi jiray dadka fakarkooda madaaraad baan qaadaynaa salmiya, dadka lama juujuubi karo, lama xagan kii dhihi jiray. Maxay tahay qofka Ilaahay baan kugu dhaashay ninka waayeelka ah oo yidhi qabri baa lala baxay oo yidhi saybiyaana lala baxay yidhi, maxaa runta u sheegtay way ka waran?
Wallahi waa ware, maxaa runtuu sheegtay? Wax dhibka yaal maxaa u hadasheen? Maxaa runtuu sheegteen? Wax yeelo taas.
Walaa Axmedow, haddaan barun la sheegi karin, xaggee la aadi? Waxaanoo kale lama aragay. Waraa fiiri, nin baa ciidan dhiso oo dadka wax ku taro oo wax taro, asagoon tabar lahayn oo dadka kala dilay. Midda kale fiiri, Xasan waxaa lagu dhihi waa qabiiliste. Xasan qabiiliste maana, waa danayste. Horta run baan kuu sheegaa magaciisa.
Wallahi daniste waa ka liitaaba, dantismoogaa la dhihi karaaba, sababta daniste hadduu yahay nin dalka unaxa oo aalaaba, ma fahamta, oo oo danista oo dalka unaxay, laakiin oo dantiisana og, dalkana unaxay, laakiin waxaan dhihi karaa dantismoogu ninkaan inuu yahay aaminsanaaba.
Ma fiiri, ma aha abow, ma aha fiiri, qabiiliste maya qabiiliste qabiiliste waxaa la yidhaha maya qabiil maya qabiile Maya, qabiilista waxaa la yidhahdaa ninkii hadda qabiiladu ka dhasayna dhisaayo, dadka kalena u daran, laakiin qabiiladu u dhashay iyo qabiilada kalena waa u siman yihiin.
Maya, maya, weliba ninkaan shisheeye u jecel yahay, shisheeyaha dadka jecel waa.
Waa dhurwaa margi wey fiiri. Maya caal maya ninkaan anigo
Aniga Xasan waxaan dhihi lahaa ereygan ku macnay lahaa waxay tahay waa shisheeye kalkaal, waa shisheeyaha ayuu jecel yahay wax ka soo gelayna.
maya shisheeye ma horta anigu waa fakare. Maya, aniga anigoo keligey ah yaan garnaqsado, calooshaydaan la hadla, soo ma ogid? Waxaan waxaan kale lama arki jirin.
Haye.
Waxaa ninkaan niman baa u fakeray Soomaaliya in lagu qaato oo lagu baabi'iyaa loo soo qaatay. Ilaahay macbuudka waan ku fakeray. Waraa magaciisa fiiri, wax ilaah baarlamaanka wax ka hadli lahaana intuu qaarna lacag siiyey, qaarna culumba u kala yiri hal toogta yiri, qof hadli kara ma laha. Okay, meel kasta oo sagaara lagu qalayna wuu asaa ka qayb galaya dal iyo dibad. Okay, wax shalay wuxuu yiri, haddana maanta uu bantayn. Qof la hadli kara male, qof wuxuu sheegi karana male. Wuxuu isu qabaa, fiiri, waa ninkaad og tahay oo ku cararayay masaajidyaha markii dhishikaa wato joog lahaa. Waa ninka hadda Axmedoobaha uu doorashada ka hor taagan yahay oo uga caanshubaya inta la yiri sharci darrada ka joog lahaa. War ninkaan asagaa isu jawaabaya, fiiri, nin asaga ay qaraabo yihiin oo jooga Talyaaniga ma taqaannaa oo la yidhahda idaacad Qanjeel soo daaya baart.
Nin hee.
Nin Qanjey kul yidhahda idaacad yidhahda u qoran tahay Qanjey, nin Talyaaniga jooga oo Abgaal oo weliba oo ciddooda ah oo asaga ka faallaynaysa waan arag. Asaga ninkaan Xasan ooma baahno in loo warramo la caayo, asaga isu turjumahayo. Marka maanta madaxweynihii fiiri, dadka dibadaha ku xiran oo badda ku dhacay oo taariibayo yaa u maqan? Haddii kuwa gudaha joogay ay waxay cunaan la'yihiin oo markay hadlaan la xirahayo oo leeyahay tuugaatiin oo leeyahay jilib aadan la yiri, dadka Axmedow yaa u maqan? Wixiise doortay oo imaanka Allah ka qaaday meesha saaray away? War waxaana kale loo fiirsaday kitaab, waxaana kale lagu duloobaa Axmed soo moog, waxaa la fiirsan baa jira soo moog walaalow.
Sax.
Nafta orobta kugu aamintaa dhiba ama nolol, waxaan xaraarug weeyo, waxaana kale lama fiirsado. Wax daran buu dhalayaa, habaar kama baqaayo, ma xishoonayo, sharaf ma lahan, qoyskiisa qoys aan ahayn. Fiiri aaweyta Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre rabaa inuu nafta ka qaado, iska dhaaf cid kalebe. Ma ninkaasaa yaa la dhihi kara waa qabiili, waa danaysta calool shaqaysta ah.
Sax.
Marka anigu waxaan qabaa ninkaan dalka ilaah faatixada in la masaajidaha la galo ma ogiye. Midda kale fiiri, dadka askartii ahaa oo sharci aqoonka ahaa oo qofka hadlahayo oo mudaharaad silmi ah wado oo ilaahay darti u hadlayo, waxay arkaan sheegayo in soo xira markii la ka xishoon jireen, dadka ayagaa wuu dhameeyey, qaarna xilku ka qaaday. Wuxuu keensaday carruur loo jiri ah oo baadiyaha laga keenay oo inta qori loo dhiibiyo qofkii loo dirabo nafta ka soo qaadaya ka war. War caawayta ninka waayeelka ah oo baahan ood u yeeri lahayd ood dheer inta soo fadhiiso ood ciddiisa tegi lahayd, weli magaciisiyow wuxuu joogaa 2 sano iyo wuxuu joogaa dhowr bilood, hal meel oo biti barbeti lagu dhuftay oo intuu xari ka jira dhisaa weli maarta.
Maya, ma jirto, ma jirto. Adiga taas waxaaba kaaga dan habaskeys wuxuu rabaa haba laystay.
Haye.
Carabtu waxay yidhahdeen kuma ku hayseen, waxay yidhahdeen waddanka waxaa rabta ka dhac, laakiin waxay waddanka ha iibsan. War waddankaa la iibsanaya, waddankaa gacanta ka baxaya, waxaad sheegaysa maxay tahay magaciisiyo? Waddankaa gacanta ka baxa, adigu gacanta loo gelinaya.
Oo abow fiiri usug ma wax yar fiiri, baddi Soomaaliya intaad ogeyd baa loo maray, wuu joogay. Fiiri, waxaan kuu sheegay inuu ninkaan manaxayahay baddi Soomaaliya Xasan Cali Kheyre Farmaajo inta la maraya asoo ka hadlaya weli maarta.
Maya.
Asoo ka waliyaa bara maxaa laga rabaa buu lahaa, kaambeen baa lagu galayaa buu lahaa. Oo maxaa kaambeen ninka wuu tagay adiga kuu saartay maa ka shaqaysatay kow? Maanta ma kula tahay inuu bad u naxay ninkan? Waxaa ilaahay waxaan ka barin Axmedow, ilaahay waxaan ka barin ninkan ummadda ilahay inuu ku qabto. War Abgaal wacayslaanka xoomaha caligaaf xoomaha way ooyayaan, soo moogid? Haddee marka hadda waxaan arkaya odayga Muuse Suudi ahaa oo 90 jirkaaba wuxuu leeyahay Xasan ha lala shaqeeyo, maxaa loogu naabnaaba? Bal ilaahba intuu leeyahay fiiri. War ilaa qofka hadduu moryaanaba ilaa kama xishoodo, war inuu waayeel yahay oo qabrigii loo sii wado ma oga miya? Midda kale Xasan inuu soo bixin doono anki ma oga miya qabrigiisa loo daba tegi doono? Ilaah adaa caadil leh. Waxaan la yaabay meeshii baarlamaanka wuxuu ka leeyahay Xasan maxaa loo aflagaadeyna, maa lala shaqeeyo. War Xasan asagoo dadku caayahaye, asagoo ma nebi ba? Midda kale fiiri, wuxuu leeyahay xaqdare cunayaan xildhibaanada maqan.
Maya, cayba meesha maba taal. Madaxweyne waxau sheegaa lagu tilmaamay lama cayn kiri kac lama dhihin. Madaxweyne waxaa layidhi baahiyaa ku haysa, maxaa wacay madaxweyne? Dhulkii dhamaad gaadatay, waxaad reebta malaha, kawaankii hadda taaganaha ugu dambeeya aad bilaqaystay, xabaaliyaad qoday, Hantidii macnaha waxa uu sheegay muwaadinkan wax saxa waay, waana wax xaq u leeyahay.
Taas baa wax yar hadda waxaad horta waxaad macallin ku tahay waxaa lasoo googooyey hadda ninka hadlahayay oo lahaa Xasanow olba dhulka dhamaysay baddana ku daray, taas waad ku baahsan tahay. Fiiri, waxaa adiga hadda Axmed xilmahaysa, ana xilmahay soo maaha? Soomaali miyaan intaan kitaab gacanta u dhaarana waa may soo maaha? Caawayta hooyadii soo wacdo iyo wiilka soo waco yidhaahdo ciddii waxaa caawa dabka u saarta ma lahan, ilaah weji waxaan ku qasbanahay waxa ii yaallo berri cun raba inaan siiyo, soo moogid?
Sax.
Marka ma inaan dhoo qawaariij baa tamiya mise tuug baan dhihi intaan waxlaan dhihi haddana cay ugu dari?
Ma
Bal waxaan kala laba adiga waxaan ku madaxweyne ka dhigta maaragtay muslim gaal.
Wallahi nin ayaan daran u dhacdo waaye.
Wallahi nimanka Hawiye oo maya nimankii abow Ahmay nimanka laandheerta Hawiye ahaa intaa waa le'ka oo ninkaa futa u ruxayay may dalku wuxuu waxaa hadda baabi'inaya waa reexamare may ka qabtaan maamul goboleedaha barafka maraya dhibaatada kama dhacaysa mogta.
Sax waaye, meesha dalka laga madax dalka, laakiin Cali Saqo waxaan kudina Fiiri cabsida ninkaa fiiri.
ooyinta habraha ooya fiiri. Hoogaye kulbe waxaa lama arki jirin waxaan waraa fiiri abow soo ma wax yar baan hadda garta fiiri waxaan lama arki markuu dadka wada barakicinayo naga ooyahayo oo cagafta lagu dhalbinayo kitaabada masaajidka lagu dubinayo ninka ma hadda carada yimid oo carada dib baa loo habeenaya oo carada diin oo hadda limidda mise waa meel la joogay weligeed oo lagu shaqaysanayo wey? Waxaad moodaa nin magaalo
meel dowladda lahayd waay oo hore loogu shaqaysanaa waay, suuqyadii dowladda dhista waay, dowladda dhexe Maxamed Saad Bar Allah naxariistay dhista waay oo bulshada loogu shaqeynaya lagu adeegaya.
Sugde dadkan abow dadkan masaakiinta lafta garan maarta ilaahay ballanka dadka qaxootiyaalka hay'ad intuu u geeyey oo guryo loo dhisay baa loo kareeyey waa maamul goboleed ka waran. War dadka intuusan meesha ka kicinin guryo ma u dhiso walaalow?
War guryana u dhisimaa ninkaa dhismihiisa haba dhammaanayna magaalada ma u dhisanaya, magaalada ma u dhisanaya miyaad warkeyga?
Yaa laga sug yaa laga baqaya, yaa looga baqaya ninkan maxaa yaa looga baqaya ma dhagaha lagu dhufto?
Wallahi waa imaan doonta waqtigeeda sugaynaa insha Allah, waqtigeeda sugaynaa, laakiin iyadoon dagaal dhicin oo dhib dhicina ilaah waxaan ka baryayn in Ilaahay si sahlan nooga wado. Maxaa waaye in dalku dagaal dambe iyo dhibaato dambe uma noqdo, ma fahamta?
Horta Axmedo fiiri macal weydiis baa masaajidka waxaa loo galaa in laga wacdiye masaajidka ma dadka laga dhacaya?
Maya, siyaasadda laga hadla maaha masaajidka. Waxaa waaye Allah Ilaahay ka cabso in loo galo lagu istakfirlaysto lagu maaragtay isheeg ummadda maaragtay islaax baynaas waxyaabaha looga hadlo diinta looga hadlaa looga baahan, laakiin in dadka looga hanjabo been abuur lagu sameeyo waxaa waaye macnaheedu waxay tahay hadalka meel aad ugu aamina masaajidka ka dhex hadlaya hadalkii wuxuu rabaa inuu ku rumaysto, ma fahmaysa warkeyga?
Wax kalaan kuu sheegi oo fiiri dadkan baahan oo masaakiinta oo tuugsanayo oo ooyahayo oo waayeelada markuu lacagta daba marinayo oo xildhibaanada uu leeyahay baaska shantan ku qaata email mariya oo qaar walba lacagta qaar uu siinayo oo booska u dubinayo inuusan Ilaahay ka baqaynin baan kuu sheegi. Xildhibaan lacag qaato lacag ugu darhayaa askartan gaaja ay u dhamaata waa meel muxuu leeyahay mataqaanaa laba jeer baa madaxweyne noqon 80 jir baan ahay mar dambe ma soo noqonayo dastuurkiina asaga raba inuu kusoo noqdo. Amarkan adi ninkan bal ka sheeg maantana been buu sheegaya maantana run buu sheegaya keel raaci.
Meelu Xasan meelu umaba diyaarsan inuu madaxweynaha isma moodo. Hadda wuxuu moodaaba nin ku jira magaciisa doorasho oo xilka mudaxileedkiisa dhamaatay oo dagaal suu usoo noqon lahaa ku xisaabtamaan waa siduu meesha ugu soo noqon lahaa. Maa nin madaxweyne ismoodo hadda ma moodo dad si u fiirso.
Waxaan ku yidhi hadda waxaan dadka haddii la wada xirxiro hadda kuwa wuxuu yidhi markii xabsihii buuxsameen dadkii kaaraan buu dhooban yaa ku iyo meel waxaa lasoo dhooban ku iyo deer aa lagu xareeyay oo leeyahay oo qoryaa lagu ilaalinaya dadkii meel waxa xiran male. Had soo mogid 350 wiil baa lasoo aruuriyey oo dadkii mudhaa caawinda ay soo wacay hotel waardiyeyo oo aan adeernay wuxuu yidhi meel baan ku gabanayaa 350 nin oo dhalinyaro ah yaa meel lagu xareeyey kuyo laleeyahay kuyo xasax been baa sheegteen. Ka war adiga oo rabaa xabsiga in la wada dhigo ka war ilaah baan ku dhaarshay si mataqaanaa gabdhihii oo kale adigu gabdhihii markiisa inta la iska ayagoo saka wadana inta la xiray 3 bilood xirnaa askartii waardiyaha sii daysay oo dadka la laayay waardiyenaysay oo fatahaadina aan soo qabanin ka war.
Waa arkeena, waa oo jeednaa wax iska mudo waaye, laakiin insha Allah bal Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay waxa wanaagsan ummadda waafajiyo dalkana maaragtay laga samata bixiyo Xasan iyo kooxdiisa oo usoo farxaytay inay dalka inta ka dhiman ay israacsaan ay iibsadaan. Waa mahadsan tahay Cabdullahi, aadan kaga mahadcelinaa.
Ayabo.
Maasha Allah. Halkaad nagala socotaan oo warbaahinta SWTV, Somaali Wadan TV aalo barta oo barnaamijkeena ahaa saacadlaha, barnaamijkeena saacadlaha. Barnaamijkeena saacadlaha haddaba ku xiro Somaali Wadan TV oo warbaahinta keliya ee aragtida shacabka Bulshada Soomaaliya si toos ula falgasha, ayagoo dadku aragtidooda, fikirkooda qof walba oo Soomaaliya si toos uga dhiibto. Haddaba waxaan dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan in aan leenahay dalka waajibaadna laga saarayan qof walba oo Soomaaliyeed inay dalka sida u difaaci leed, ha noqoto cid walba oo dalka xadgudub ku ah, ama ha noqoto siyaasi ama ha noqdo cadow Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa ah. Saad la socotaan haddaba, waxaad arkaysaan, waxaad kala socotaan Soomaali Wadani TV. Haddaba ku xirow, asxaabtaadan la wadaag. Bal markaana waxaan u gudbaynaa.
Ani Xaaji Tugtaa la yidhaha waa laada qabuurihii minow gatay, baddi minow gatay, minow gatay, ma arkaysaa, saybiyaano minow gatay, ceelash minow kawaankii oo gatay oo malaayiga oo Bakaaraha waa la socotiin oo gatay. Baahidii waa deyn laada. Marka aniga galabta laga bilaabo waxaa lii soo xilsaaray sadaqa inaan u aruuriyo madaxweynaha dadweyno $100,000 inaan ka aruuriyo suuqa Bakaaraha. Ani Xaaji Tugtaa la yidhaha waa taqaaniin. Marka madaxweynahana hadda ani waxaa maqli jiray roob labaahana, laakiin madaxweynaha baahida waa deyn laada. Qabuurihii minow gatay, baddi minow gatay, minow gatay, ma arkaysaa, saybiyaano minow gatay, ceelasha minow meel kasta gatay, minow kawaankii oo gatay oo malaayiga oo Bakaaraha waa la socotiin oo gatay. Baahida waa deyn laada. Marka aniga galabta laga bilaabo waxaa lii soo xilsaaray sadaqa inaan u aruuriyo madaxweynaha dadweyno $100,000 inaan ka aruuriyo suuqa Bakaaraha. Ani Xaaji Tugtaa la yidhaha waa taqaaniin. Marka madaxweynahana hadda ani waxaa maqli jiray roob labaahana, roob labaahana waaba laga darayba, Xasan Baahana ka daray. Roob labaahana waa taqaaniin soo maa? Marka walaalayaal, marka Xasan marka $100,000 u aruurino ka bilaabata maanta 1000 shilin yaa sadaqaysa.
Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa.
Halis weeye, halis weeye, halis weeye, halis weeye, halka ay maraysaa halis weeye yaa.
Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa. Halis weeye halisey.
Ilaahay ajro jaliila, laakiin dalku halis buu ku jiraa. Bal markaan muwaadinkaan horta magaciisa ma aqaano, TV-gaas wareystay, laakiin waa nin wallaahi ninka waxaan dhahay nin maasha Allah, waa Allah dhaaro, Allah dhowro, waa geesi, geesi dhalo waayo, waana u mahad celinaa, Allah xifdiyo. Waa kuma ninkaas?
Xasan ma yir male, sida uu dhulka dadka uga xaraashanaa ayuu dhulka baddiina u xaraashanaa. Hadda ha lii xiro, 24 hours ha lii xiro gudihiisa haddaan dembi gelayo. Muuse Biixi in iiga wareeg meesha lalahay anaa u saxiixaa ee adigu Muuse wax saxiixina anaa saxiixaa ayay madaxweynaha ka eed haddii arrintaasu suurowday. Etoobiya hadda dalay naga haysataa, daday naga haysataa. In maanta bad loogu daro waa nasiib darro. Xildhibaanada Soomaaliyeed hadday damiir leeyihiin waddanka inay badbaadiyaan oo ay ka badbaadiyaan Xasan Sheikh iyo Etoobiya iyo Muuse Biixi inay ka badbaadiyaan. Wallaahi waxaa nasiib darraa, hal sano ayaan hadda iska daba wareegaynay oon Etoobiya aan iska dhicinno. Madaxweynuhu noogu horreeyey oo lahaa Etoobiya aan iska dhicinno, wada hadli mayno ilaa go'aanka ay Somaliland la gaareen ay ka noqdaan, wada hadli mayno ayuu hal sano ku laalaabanaya eragaas. Maanta waxaa nasiib darraa in la yidhaha badaa loo saxiixaa. Alloore waxaa waaye waxaan u aragnaa Muuse Biixi in iiga wareeg meesha lalahay anaa u saxiixaa ee adigu Muuse wax saxiixina anaa saxiixaa ayay madaxweynaha ka eed haddii arrintaasu suurowday. Etoobiya hadda dalay naga haysataa, daday naga haysataa. In maanta bad loogu daro waa nasiib darro. Etoobiya hadday bad rabto oo bad laga kiraynaayo oy bad wax kala soo degay, Berbere oo dhisan ha kala soo degto, Garacad oo dhisan ha kala soo degto, Boosaas oo dhisan ha kala soo degto, Hobyo ha kala soo degto, Kismaayo ha kala soo degto. Laakiin badaan maal gashaa anaa dhisaa ee xaduudka ha lay siiyo waa sidii Falastiin Yuhuuddu ay dabaqyada kore inta uga degtay ay guryihii dumisay. Etoobiya bad ma laha, maraakiibay samaysata dagaal, ciidamo badeeday samaysata. Berri waxaa dhacaysa haddii bad la siiyo oo meeshaan ciidankaada keensan la yidhaah in maraakiibteenna la baaro, cuntada noo wadda cunuqabateen annaga ayna saaraan. Aniga brofeshinka Soomaaliya anuga waa ganacsadaan ah, weliba ganacsada yaroo iska kuwa taajiriinta aan ahayn.
Waxaan dareemaa Etoobiya badda haddii la siiyo maanta dhibka ay jiilka soo socda u geysan karto. Xasan Sheikh waa madaxweyne, waxaan fahmaa ka badan oo fahmi karaa. Hadduu nin damiir la yahay, Etoobiya yow badda u saxiixin, yowna bad siinin. Hadday ganacsi kala soo degeen ayadoon ciidan wadan, dadkooda rayidka oo ganacsatada badday rabaan ha kala soo degeen. Laakiin maanta in la yidhaah meeshaan qaadee adigu dhiso, waa badda dhinac ka qaado, Soomaaliya dhinac ka qaado waayo. Muuse Biixina wuxuu kula dagaalayay qalad ee anaa u saxiixa uu kula dagaalaya hadduu maanta dhul siiyo. Waxaan u sheegaa xildhibaanada Soomaaliyeed hadday damiir leeyihiin waddanka inay badbaadiyaan oo ay ka badbaadiyaan Xasan Sheikh iyo Etoobiya iyo Muuse Biixi inay ka badbaadiyaan. Maanta badbaado waddanku u baahan yahay. Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa inay waddanka badbaadiyaan. Ninkan waa ninka madaxweynaha, hadalkiisa inaad soo daydaan rabaa. Waa kanaa madaxweynaha Kigaali waaye, waa kanaa arag sawirkayga yaan lagu xirin ou yidhi, masaajida yaan la dhigin ou yidhi, xaafiisyada wasiir walba wuxuu yidhi wasiir walba ilmaha ou dhalay xaafiiska ou jooga ha ku dhajiyo sawiradooda, si masayrka ummadda markay go'aan ka gaarayaan si uu ilmihiisa u arka sawirkiisa, yacni ilmihiisu ay ugu soo dhacaan. Hadda maanta xildhibaanada waxaan u sheegaa, Xasan ma yiri male, sida uu dhulka dadka uga xaraashanaa ayuu dhulka baddiina u xaraashanaa. Hadda ha lii xiro 24 hours, ha lii xiro gudihiisa haddaan dembi gelayo. Xildhibaanada waxaan u sheegayaa badda la xaraashayo oo Etoobiya la siinayo in laga badbaadiyo. Haddaad ka badbaadi weydiin, ilmihiinna masayrkoodii ayaa lagu tuntay, dhinacaadna uga tumateen. Intaasaan uga Xasan ma yiri male, sida uu dhulka dadka uga xaraashanaa ayuu dhulka baddiina u xaraashanaa. Hadda ha lii xiro 24 hours, ha lii xiro gudihiisa haddaan dembi gelayo. Muuse Biixi in iiga wareeg meesha lalahay anaa u saxiixaa ee adigu Muuse wax saxiixina anaa saxiixaa ayay madaxweynaha ka eed haddii arrintaasu suurowdo. Etoobiya hadda dalay naga haysataa, daday naga haysataa, in maanta bad loogu daro waa nasiib daro. Hadday damiir leeyihiin waddanka inay badbaadiyaan oo ay ka badbaadiyaan.
Waa mahadsan yahay muwaadinkaas, Allaha sharfo, Allaha sharfo. Si official ayuu u hadlay, waana wax la rabo in dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wadaniinta inay saasoo kale ay u dhiiradaan.
Xasan Sheikh iyo Etoobiya iyo Muuse Biixi inay ka badbaadiyaan. Wallaahi waxaa nasiib daraa, hal sano ayaan hadda iska daba wareegaynay oon Etoobiya aan iska dhicinno, madaxweynuhu noogu horreeyey.
Waa runtiis, fiiri, waa runtiis. Xasan waxaa waaye benguru noo hay. Muwaadinkan Soomaaliyeedna oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Macow Maxamed, shacabka Soomaaliyeed waa inay garab istaagaan inuu gurmadaan, banaanbax loo soo banaanbaxaa. Ninkan odagaa lana yidhaahdaa ma aqbaleno. Hadda shacabka Soomaaliyeed waa inay usoo banaanbaxaan ninkan xorriyadiisa loo soo celiyaa. Waa muwaadin Soomaaliyeed, wuxuu ku hadlay xorriyad qowl, wuxuu ku hadlay hadal uu xaq u leeyahay, wuxuu ku hadlay xaqiiq, hadal yar oo been uu ka sheegay ama uu ku dambaaba midna ma jirto. Haddaba waxaan leenahay haddii kii anaga wax gartay oo saas loo qabto waa ayaan darro waay. Waxa uu sheegay waa xaqiiq.
Laakiin madaxweynaha baahidii waa deyn laada.
Waa xaqiiq, waa runtiis.
Qabuurihii minow gatay.
Sax, waa runtiis, been muu sheegin.
Baddi minow gatay.
Sax, waa run, been ma sheegin, Ilaahay been uma sheegin.
Minow gatay, ma arkaysaa say biyaano.
Sax, oo intaasba beena.
Minow gatay ceelasha.
Ma intaasaa beena?
Minow meel kasta gatay.
Waa sax.
Minow kawaankii oo gatay oo malaayiga oo Bakaaraha.
Alle alle beer ku dhima.
Waa la socotiin oo gatay, baahidii waa deyn laada.
Inta uu sheegay waa sax, waa runtiis, afkaada caan loo qabay. Halkaasaa barnaamij kusoo gabageyna. Waanu Axmed Idaacadaha habeenka idin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala barakatu. Ilahay waxaan ku baryaynaa dalka in Ilaahay ummaddu ay kacdo, dareen fiican uu.